Si dhaqsiyo ah ayaa dhanka midig ku eegay, waxaan arkay wiil gidaarka gadaashiisa fadhiya, waaba walaalkay Cabdiraxmaan, muxuu meesha ka qabanayaa? Anigoo arrinkaa la yaaban ayaan gidaarka gadaashiisa ku soo dhowaaday. Waxaan arkay, aniga ruuxayga waan yaabay, waan argagaxay, waana gariiray. Kadibna goobtaa gebi ahaanba waan iskaga cararay. Mararka qaarkood, saaxiibayaal, qisooyin sahlan ayaa nagu dhaca, laakiin waxaa jira qisooyin markayna soo maraan aanan ilaawi karin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa maanta qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadaa bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Haddaba saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, aniga ma doonayo inaan ka hadlo dalkayga ay qisadani ka dhacday, arrimo xasaasiya oo ku jira darteed qisadan. Haddaba saaxiibayaal, saaxiibka qisadani maadaamuu go'aanka qaatay, annaguna go'aanka ayaan la qaadanaynaa. Dalka magaciisa ma soo qaadanayno, sidoo kale gobolka iyo magaaladaba. Laga yaabaa qaarkiin inaa waddankaas ka garanaysaan, ku fakartaan waddankuu yahay inaad ogtihiin, laakiin saasay tahay annaga sida qofka qisada tabinayo uga sheekeeyo ayaan uga sheekaynaynaa. Waayo qof walboo qiso qof la wadaagayo sida uu jecel yahay ayaa loogu tixgeliyaa. Marka isagana sida ayaan ugu tixgelinaynaa. Yaana warka kusii dheeraane, qisada aan bilowno. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, magacaygu waa Rakaan, da'daydu waa 24 sano jir, arday jaamacadeed ayaan ahay. Badanaa waxaan jeclahay dhacdooyinka muhiimka aan arko inaan kaamiradeeda ku sawiro. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo ah wakhtigii fasaxa laguna guda jiray xilliga jiilaalka, camal la'aan ayaan iska ahaa, waxaan sameeyey ma garanayn. Fakar fara badan kadib waxaan go'aansaday in waddada gurigeenna hormarta aan iska qaado. Waxaan arkay waddadaas oo wax gawaari ah aysan marayn. Anigoo waddada iska socda ayaan waxaan arkay bisado waddada iska jooga. Waxaan go'aansaday bisadaha inaan sawiro. Anigoo bisadihii iska sawiraya, mid iga cararayso, mid geesa kan aadayso, anigana waan daba joogaa, tii carartaba waan sawirayaa. Anigoo iska sawiraya ayaanba arkay inaan cagahayga aan gobolka kaga baxay. Markaasna meel buur ah ay iga horreyso, buurta agteedana aan taaganahay. Buurtaas 40 dhisme ayaa ku yaalla, cidnana ma degna. Faduul ayay qaaday. Aniga oo aanan ka fakarin dhibaatada iiga imaan karta ayaan go'aansaday in guryaha buurta ku yaalla aan aado. Markaa waxaan bilaabay dhanka guryaha inaan soo aado. Sidaan u socday, markii aan guryihii kusoo dhowaaday, mid ka mid ah guryaha oo ii dhowaa dhawaaq ayaan ka dareemay. Kadib waxaan is iri xayawaan iyo waxyaalahaas ayaa ka dhaqdhaqaaqaya, laakiin waxaan arkay dhaqdhaqaaqu inuu sii siyaadayo. Sida darteed kaamiradeyda ayaan isiri ku eeg. Markaa waxaan dareemay albaabka guriga gudihiisa in lasoo furayo. Isla markaasba aniga meel yar ayaan ku gabaday. In yar kadib albaabka ayaa lasoo furay, nin ayaa ka soo baxay. Ninkaas dharkiisa dabiici ma ahayn, sidoo kale wuxuu watay kiish ayuu watay. Kiishka uu gacanta ku wato, yacni kiish caadiya ma ahayn, kiish culus ayuu ahaa. Waxaad ba u malaysaa dhar inuu ku jiro. Aniga gidaarka aan ku dhuumanayay si tartiiba ayaan uga soo baxay. Waxaana bilaabay ninka inaan dabagalo isagoo aan arag. Si taxadar leh ayaan u daba socday. Waxaa moodaa meesha qofna inuun ku noolayn, laakiin ninkan meeshan cidlada ah maxaa dejiyey? Anigoo su'aalaha isweydiinaya. Sidaa darteed meesha aan marayo deganaan saa'ida ayaa ka jirtay, aan dabiici ahayn. Marka ayaan waxaan is iri waxaa dhici karta inuu ku dareemo inaad daba joogtid. Kadibna daba socodkayga aan ninkaa daba socday waxaan ka dhigay socodkaygii mid tartiib ah, aan sarqantayda la maqlayn, ilaa aan gaarnay meel batroolka ah. Wakhtigaas oo dhan kaamiradu way ii shidan tahay, yacni ninkaa ficilada uu samaynayo waan sawirayay, laakiin dadka dhan halkaa way garanayaan. Waa meel kharaabtay, muddo ka hor ayaa la isticmaali jiray baatroolka, naaftada, baasiinka, waxyaalaha ayaa laga shubtaa. Laakiin ninkaasi halkaa muxuu ka qabanayaa? Waa meel laga guuray, cidna ma degna. Laakiin meeshu waxay u eg tahay in uu qof joogo, sababtoo ah qaybta meeshaa la seexdo guri yar ayaa ku yaala. Qaybta guriga yarka ah ayuu tegey, wuxuu bilaabay inuu ilbaabka gargaraaco. Waxaadba u malaysaa inuu qof halkaa ku og yahay inuu joogo. Ilbaabka siduu u gargaraacayay, aniga oo yaaban oo isleh, yacni ninkan muu waalan yahay?
See macquul ku tahay meesha laga guro qadiimiga ah in qof uu joogo? Laakiin wax yar kadibba shakhsi ayaa ilbaabka ka furay. Shakhsigaas waa shakhsi da' ah ayaa ka soo baxay. Kadibna kelmad isma oran labadoodu, kiiska ayuu meesha la galay, ilbaabkii ayayna soo xirteen. Aniga ashyaasha aan ku arkay aad baan ula yaabay. Maxaa dhacaya? Ma fahmin. Laakiin waxaan islahaa, talow labadani yay noqon doonaan, yay kula noqon doonaan? Anigoo kelmadaha ka fakaraya ayaan meesha iskaga soo tegay. Xaafaddii ayaan soo aaday. Markaan xaafadda imi, fure ayaan watay, guriga ayaan ku furtay, qolkayga ayaan galay, sababtoo ah labadaa shaqsi kaamirada ayaa ii duubtay. Kadibna waxaan bilaabay kombiyuutarkaygii inaan kaamirada ku xiriiriyo, aan geliyo. Marka waxaan is idhi, bal eeg cidda ay kaamirada duubtay. Laakiin waan ka xumahay, sawirka xilli habeena ayuu ahaa, lama arkayn. Laakiin kiishka ayaan xoogga saaray oo kiishka xoogaa si fiican baa loo arkayay. Laakiin kiishkaasi tilmaamaha uu lahaa waxay tusinayaan kiish muddo 10 bilood ka hor ah qof la dilay, kiishkii laga helay iyo kiishkaa ninkaa ku arkay waa isku mid. Shakhsigaa la dilay ilaa maalinkaa la dilay ilaa hadda qofkii dilkaa geystay lama garanayo. Laakiin sidee ku garatay ayaad isweydiinaysaan. Muddo 10 bilood ka hor ah markii kiish laga helay meel gobolkeena ka mid ah, qaar ka mid ah dadka shacabka oo gobolkeena deganna ay ku arkeen, dadka oo dhan halkaa way isugu yimaadeen, sababtoo ah qofkii kiiska arkay wuu qayliyey. Qayladaas ayaana dadka gaarsiisay. Anigana meeshii kiiska laga helay meel u dhow ayaan joogay. Marka waan soo orday, kiiska ayaan dul imi. Kiiskaasi calaamado gaara ayuu lahaa, sida calaamadda isku tallaabta oo kale iyo calaamado kale aan fahmi waayo, goobo goobo ah. Se darteed calaamadaha maalintaa ku arkay ilaa waqtigan niyaddeeda kama bixin. Kiisa kan markaan arkay ninku sii wadana, isla calaamadihii aan kaa ku arkay ayaa ku yaalla. Arrinkaasi aniga way i yaabgelisay. Laakiin saasay tahay, aniga faduushaydii ayaa noqotay mid la yaab leh. Yacni arrin aanan ka malaysanayn ayaan ku dhaqaaqay. Haddaba arrinkaasi waa maxay? Habeenka oo dhan fakar dheer kadib waxaan go'aansaday inaan saaxiibkii Maasim aan arrinkan la wadaago. Waayo saaxiibkii Maasim lawyer ayuu la shaqeeyaa oo sharciyada si fiican ayuu u yaqaanaa. Se darteed saaxiibkay ayaan wacay. Markiiba lambarka uu iga qabtay. Waxaan ku idhi, Maasim, ii waran. Wuxuu yidhi, waan fiicnahay saaxiibow, warka keen, waad soo dheeraatay, xilli dambe ayaad soo wacdee, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku idhi, niyo waxba iguma dhicin, laakiin arrin ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waad i weydiin kartaa saaxiib, waan kaaga jawaabaya, ayuu igu yidhi. Waxaan ku idhi, saaxiibow i dhegayso, haddii qof meel iska jooga aan iska sawirto, khatar maan ku geli karaa? Hadalkaagu saaxiib waa la yaab, adiga dhibaato maad samaysay? May saaxiib, ee arrinka iiga jawaab, khatar maan ku jira aniga? Wuxuu igu yidhi, kolba waxay ku xiran tahay sidaad ula dhaqantay. Waxaan ku idhi, maxaad ula jeedaa? Intuu aamusay oo fakare ayuu wuxuu igu yidhi, i dhegayso, haddii uu shakhsigaasi dembi sameeyo waa inaad cadaaladda horgeysaa, lama qariyo. Haddii laakiin si khaldan aad sawirka uga qaaday, yacni qof meel halisa ku jira isagoo xaajo gudanaya camal, adiga ahaan halis ayaad gelaysaa. Sidoo kale sawirkaa si caadi ah haddaad uga qaado xaraabaysi ah, aad meelaha soo dhigtid qofka adigoon fasax ka haysan, taasina halis ayay kuu keenaysaa. Siyaabaha ayaa kala duwan, laakiin hadduu qofkaasi dembi ku jiro cadaaladda waa inaad horgeysaa. Aniga markaa waxaan bilaabay inaan fekero. Waxaan ku idhi, saaxiibow, waayahay waayahay, fikir fiican ayaad siisay. Taleefanka ayaan ku jaray, guriga ayaan iska fadhiyey, ma garanayo waxaan sameeyo. Anigoo walwalsan ayaan qoraxdu iyadoona soo bixin ayaan is idhi, bal meesha waa inaad ku laabataa, labadaa shaqsi inay meesha batroolka joogaan iyo in kale, bal arrimahooda soo ogow, ilan jiwaanka ayaad ku aragtay. Yacni faduush waa balaayo. Markiiba waan soo tegey, wadcigu iska dabiici ayuu ahaa, qoraxda weli ma soo bixin. In yar kadib meesha ayaan imi, midig iyo bidix ayaan eegay, dhinac kasta si aan u arko, aan isaga hubiyo inay meesha cid joogtay iyo in kale. Laakiin daqiiqado yar kadib waxaan arkay gaari midabkiisu madow yahay, ay caddahay in uu shakhsi ku jiro. Saasay tahayna gaarigaas gidaarka gadaashiisa ayuu taagan yahay. Calaaduul markaan arkay waxaan is iri, gaarigaa u tag, soo hubi cidda ku jirta. Waan soo tegay si aan u soo ogaado, gaariga ayaan u soo dhowaaday. Waxaanba arkay wax iga yaabiyey. Gaariga dhanka dambe ee gadaal way furan tahay. Sidoo kale albaabada gaarigan ma xirna, ilbaab ka mid ah si waadixa ayuu u furan yahay. Markaa shakhsi ayaa ilbaabka Gacantiisa bannaanka ay taallaa. Aniga ma kala caddayn karo shakhsigaasi inuu hurdo ama uu dhintay, ma ogaan karo, laakiin aniga shakhsiga waan u dhowaaday. Waxaan dareemay shakhsigaasi in uu yahay shakhsi aan noolayn. Sidaa darteed waxaan is iri haddii aad u dhowaatid, aad faraha la gashid, khatar ayaad galaysaa. Marka saanan khatar u gelin, waxaan go'aansaday inaan wax walba aan la kulmay aan la wadaago saaxiibkay Maasim. Saa darteed isla markiiba meesha ayaan iskaga soo noqday, waan iskaga soo cararay. Sidaan u socday guriga ayaan imi. Markaan guriga imi, jeebabkayga ayaan eegay, laakiin taleefankayga kuma jiro. La yaab, taleefankayga xaggee aaday? Markaa waxaan bilaabay guriga inaan fatasho. Guriga dhan waan baaray, laakiin kama helin. Marka ayaan soo xasuustay in meeshii gaariga markii aan ka soo cararayay ay la noqotay inuu taleefanku igaga dhacay. Saa darteed aniga waxaan ku khasbanaaday inaan dib halkaa ugu noqdo. Waqtigaa qoraxda ayaa soo baxday. Meesha hadda haddaan tago, qofkaa la dilay, hadday boolisku yimaadaan aniga ayay dusha iga saari karaan oo waxay dhihi karaan adiga ayaa dilay. Saa darteed waxaan is iri arrinkan Maasim u sheegtaa si uu garab kuu siiyo, laakiin waxaan is iri aa adiga isxale oo keli ah, waxba Maasim ha la wadaagin. Saa darteed aniga si degan ayaan usoo socday. Markii aan soo socday wax badan, meeshii ayaan imi. Meeshii markaan imi, waxaaba la kulmay ey aad u qaylinaya. Eygaas waxaan is iri adiga ayuuba rabaa inuu weerar kugu soo qaado, laakiin waxaan arkay meesha baatroolka in uu ku xiran yahay. Saa darteed eygaasi waa ey xajmigiisu aad u weyn yahay. Anigoo baqaya ayaan waxaan is iri hadday rabaan ha ku arkaan, laakiin adiga waxaa muhiim ah inaad meesha taleefankaaga aad ka soo qaadatid. Intaa waddada soo socday oo dhan taleefankayga waan baarayay, ma aan helin. Kadib waxaan bilaabay inaan u dhaqaaqo dhankii uu gaarigu yaalay. Markaa waxaa ii muuqatay cidna inaysan gaariga ku joogin. Soo darteed taleefankii meelaha ku wareegto dhan ma yaallo. Markaa waxaan arkay xataa gaarigii meydka aan ku arkayay shakhsiga meydka u saarnaa, shakhsiga ma saarnaa. Saa darteed waxaa caddaatay in taleefankaygii ciddii meydkaa meesha ka qaaday oo meydkaa qarinaysay taleefankaygana inay meesha ku arkeen, meeshana ay ka qaadeen. Aniga dhan naxdin, waxaan sameeyay ayaan garan waayey. Anigoo yaaban ayaan waxaan arkay lugo, lugahaasoo gaaraya 5 ilaa 6 lugood. Mid ka mid ah lugaha 3 farood ayaa ku yaala. Waxaan is iri yacni lugahan waa lugo ey. Markaa anigoo baqaya ayaan meeshii si tartiiba iskaga soo laabtay, sababtoo ah taleefankayga ma hayo. Laakiin taleefankayga arrinka layaab kale ayaa ah kaamiradayda ayaa ku xiriirsaneed. Marka kaamiradaydu sawir walba ee qaado taleefankayga ayay gudaha u gelayaa. Sa darteed ayagoo calaaduul taleefankayga hadday qaateen wax walba way la socdaan. Aniga meeshii ayaan iskaga soo tegay aniga oo naxsan. Saaxiibka Maasim arrinkan see ugu sheegtaa, anigoo su'aal isweydiinaya. Marka waxaan dareemay in taleefankaygu meesha online. Sa darteed caddeymo hadda xagee ka raadiya Maasim aan la wadaago? Laakiin waxay ku soo dhacday kaamirada iyo kombiyuutarka inaan wada xiriiriyey. Sa darteed waxaan is iri waxaa dhici karta kombiyuutarka inaad ka heshid haddii aad mar labaad kaamirada aad ku xiriirisid. Marka guriga markaan sidaa usoo gaarayba waxaan bilaabay kombiyuutarkii kaamirada inaan isku xiriiriyo. Sawirada ayaan ka eegay, laakiin nasiib wanaag sawiradaas oo dhan kombiyuutarka ayay ku jiraan. Saas darteed ayagu taleefankayga uun bay qaateen. Muddo 2 maalmood ah taleefankayga in la qaatay yacni cidna uma sheegin, xataa qoyskayga lama wadaagin. Sababta waxaan is iri haddii aad la wadaagtid amay dhahaan xaggee ka keentay, su'aalaha noocaasa lagu weydiiyaa, ama hadhowdii taleefanka xiriiritaankiisa ama inay cid kale ka soo hadasho dhibaata ay kugu keento. Sidaas darteed waan ka aamusay arrinka, juuqda ayaan gabay. Laakiin qoyskaygu badanaa xilliyada fasaxa ah waxay u tegi jireen habaryarahayga. Waqtigan waxaa la gaaray waqtiga habaryarahay u tegi lahaayeen. Marka aniga ma rabo inaan raaco, sababtoo ah dhibaato ayay haysataa. Dhibaatada koowaad ay haysata waxa weeyaan mashruucii aan lugaha la galay. Tan labaadna waxa weeyaan qalinjibinteydii ayaa soo dhow. Aniga keliya ayaa go'aansaday inaan guriga fadhiisto, aanan bixin. Marka waalidkay ayaa i weydiiyey, adiga nama raacaysid miyaa? Maya ayaan ku idhi, inama raacayo. Aniga waad ogtihiin dee waqtigii qalinjibinteeda ayaa soo dhow, ma rabo inaan raaco, qalinjibinta ayaa ka qayb galaya. Aabbahay baa yidhi waa sax. Kadib waxay bilaabeen qoyskayga inay isdiyaariyaan. Alaabtii ayaan la guray, gaariga ayaan ku guray. Aniga taleefankayga waa la ahay, lagama warhayo. Aabbahay ayaa isoo eegay, wuxuu igu yidhi isagoo wejigiisa cabsi ay ka muuqatay welwel, khayr qabe, maxaa kugu dhacay? Taleefankaaga aawe? Markaa ayaan ku idhi, aabe, mid ka mid ah asxaabtayda Ayaa u dhiibay oo haysta. Yuu yahay saaxiibkaasi, buu igu yidhi. Marka ayaan ku idhi, wiilka jaarkayga ee Maasim la dhaho ayaa haysta. Wuxuu igu yidhi, taleefankaaga waan soo garaacay, shakhsi aan luuqadiisa fahmi waayey ayaaba iga qabtay. Waxaan garan waayey waxaan ugu jawaabo. Marka saaxiibka malaha luuqado kale ayuu yaqaanaa. Waxaan ku idhi, waa dhacdo, waa dhacdo, ama inuu u maleeyo shakhsi kale oo aniga isoo wacayo isagoo uu garanayo, saa darteed ayuu kugu ciyaaray. Wiilow, hadalkaaga ma fahmin, saaxiibka taleefankaaga ka soo qaado, waan isla soo hadli doonaaye, annagu hadda waan sii soconaynaa. Waayahay aab, baan ku idhi, laakiin kaale kaale, buu igu yidhi. Hee aabe, i dhegeyso, walaalkaa Cabdiraxmaan waad garanaysaa? Haa, waa qof dhib badan. Haddii aan habaryaraha u kaxeeyo, carruurtoodu la dagaalayaa, meelahaas ayuu wareegayaa. Marka isaga safarkan kuma habboona dhibaatadiisa oo badan awgeed. Sa darteed walaalka Cabdiraxmaan adiga ayuu guriga kula joogaya, adiga ayaa loo baahan yahay in aad ilaalisid. Waayahay baan ku idhi. Marka aniga iyo walaalka Cabdiraxmaan oo keliya ayaa guriga ku soo harnay. Saasay tahay, aniga waa yaabanahay, taleefankaygu halkuu aaday ma garanayo. Waxaan ogahay baxar inaan ku jiro. Habeenkii oo dhan waxay igu dhacayaan ka fakarayay. Waxaan rabay inaan ogaado xalka rasmigaan arrinkaa ka gaaro. Marka xal ayaan ku fakaray, xalkaasoo ah inaan sameeyo. Markii subaxii la gaaray, waan soo tegey maktabadda, ayaan soo aaday, kombiyuutarkayga ayaan soo qaaday, sawiradii dhan aan ninkaa ka duubay kiishka waday ayaan soo daabacay. Anigoo faraxsan ayaan meesha madbacadda ahayd ka imi, sawiradii ayaan soo qaaday. Sawirada waxaa rabaa saaxiibkii Maasin in aan siiyo. Waqtiga salaadii maqrib kadib ayay ahayd. Waxaan arkay albaabka guriga waa uu furan yahay. Sa darteed waxaan is iri Cabdiraxmaan ayaa furay. Markaan albaabka sidaa u tegay, waxaan dareemay gurigu inuusan dabiici ahayn. Waxaan dareemay guriga inaysan cidna joogin. Sidoo kale leyrka guriga waa uu dansan yahay. Marka waxaan bilaabay guriga gudihiisa inaan galo, layrkana aan daaro. Laakiin layrka markaa sidaa u daaray, Cabdiraxmaan maba joogaba gurigii. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, xaggee joogtaa? Walaalka Cabdiraxmaan, boqolka ayaa ku jirtaa? Laakiin ima jawaabayo. Sa darteed qolalka guriga ku yaallo dhan, qol kastoo ka mid ah waan galay, waan furay. Walaalka Cabdiraxmaan waan ka baaray, laakiin walaalkii ma joogo. Ma garanayo halkuu qabtay. Guriga xaaladihiisa kale waa dabiici. Bugaagtayda halkay yaaliin ayay yaaliin, kaamiradeeda meesheeda ayay iska taallaa. Markaa waxaan gartay cid inay guriga soo gashay. Raadad ayaan dareemay, ashyaal qaar meelahoodii laga turtuuray ayaan arkay. Laakiin saasay tahay, aniga waxaan ogaa inuu faduul badan yahay, sidoo kalena rabsho badan yahay walaalka Cabdiraxmaan. Waxaan is iri isaga alaabtan iskaga xanaaqay oo tuurtuuray. Kadib waxaan go'aansaday walaalkay inaan soo raadiyo, sababtaa walaalkay badanaa caado wuxuu u lahaa iskuulka ayuu tegi jiray, isagay saaxiibadii iskuulka gudihiisa ayay kubad ku ciyaari jireen. Saa darteed aniga waan soo baxay, iskuulka ayaan soo aaday. Markaan iskuulka imi, waxaan arkay albaabka iskuulku inuu qafilan yahay, cidna aysan joogin. Haddaba Cabdiraxmaan xaggee aaday? Anigoo yaaban ayaan dhanka midig eegay. Waxaan arkay wiil yar oo gidaarka gadaasha iskuulka ah fadhiya. Wiilkaas markaan si fiican u eegay, waa walaalkii Cabdiraxmaan. Kadibna gidaarka dambe ayaan soo aaday. Markaan u soo dhowaaday, arrinkan arkay waxay noqotay arrin gebigaygaba ee argagax geliya. Wixii aan wiilka u malaynayeyba yacni si kale ayay isugu kay bedeleenba. Cabdiraxmaan halkaa maba joogaba, halkaa waxaa jooga ey. Eygaasina waa eyga aan maalintii meesha baatroolka ku arkayay oo xirnaa. Waxaan isiri qayli, laakiin aniga waxaan ahay dadka markay naxaan aanan awoodda u lahayn inay qayliyaan. Waan awoodi kari waayey inaan qayliyo. Waxaan dareemay arrintaasu inaysan dabiici ahayn. Kadib aniga waxaan bilaabay inaan gariiro. Meesha ayaan iskaga soo cararay, lugahayga ayaan kaga soo cararay, anigoo marba eegaya dhanka dambe ee eyga. Laakiin eygu dhanka buurta ayuu u kacay, sababtaa iskuulka buur ayaa ku hareereysneed gadaashiisa. Marka buurta iskuulka gadaashiisa ku hareereysan ayuu aaday. Anigana sidaan u ordayay guryihii ayaa soo galay xaafadahaygii. Markaan halkaa imi, anigoo naxsan, meelna aan qaban, yacni gurigaygii aan aadin, waxaan bilaabay inaan guriga saaxiibkay aan tago, Maasim. Ilbaabkoodii ayaan bilaabay xoog inaan u gargaraaco. Kadibna Maasim ayaa iga furay. Maasim waa uu yaabay. Wuxuu igu yidhi, Cabdiraxmaan, maxaa kugu dhacay? Markuu arkay anigoo gariiraya, wuxuu yidhi, isdeji, bal shaydaanka iska naar niyow, sida waxu jiraanna ila wadaag. Waxaan ku idhi, saaxiibow Maasim, maalimo ka hor soo mawduuc sawirro kaalama hadlin? Maasim ayaa yidhi, haa, waad igala hadashay. Saaxiibow, Alle ayaa og waxa igu dhacay, khatar ayaan galay. Wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay?
Maalmo ka hor arrinkaas si kale ayuu isugu ka bedelay. Waayahay, se wax u jiraan? Saaxiibow, meesha markaan tegay qof meyda ayaan ku arkay. Saasay tahay arrimaha yaana hadda kaaga sheekeyne. Walaalkay Cabdiraxmaan ma garanayo halkuu aaday, ma ayagaa qaatay, ma cid kalaa qaadatay. Markuu arrinkaa maqlay, waxaba uu bilaabay Maasim gaarigiisa inuu la soo baxo. Aniga markaa gaari ma lihi, laakiin Maasim gaari ayuu leeyahay. Gaariga soo fuul ayuu yidhi. Gaariga ayaan la soo fuulay. Waxaan bilownay meel kastoo gobolka ka mid ah inaan tagno, laakiin waan ka soo weynay. Sidaan u baaraynay markaan soo weynay ayaan waxaan ku idhi, aniga ayaan garanaya walaalkay meeshuu aaday. Waayahaye, meeshuu walaalka aaday waa xagee? Waxaan ku idhi, waa meelaan hadda ka hortegay, sawirada markaa ka soo qaaday meesha waa tan adiga kusoo wacay, arrinkaas iyo arrinkaasna kula wadaag ku idhi, sawiradaasi ma saxba? Laakiin arrinkan haddaan booliska la wadaagna ka waran? May, booliska u sheegi mayno, sababtaa boolisku warka way sii faafinayaan, arrinkaasi ima wanaagsana baa ku idhi. Waayahay buu yidhi, halkaa inagii haddababa. Anigayo Maasim waan isa soo raacnay. Sidaan u soo soconnay meeshi ayaa nimi hadda ka hor aan dhacdada la yaab kale aan kala kulmayay. Markaan guryihii imi, yacni buurtaa guryihii ku yaalla 40-ka guri ahaa, guryihii ayaan guri guri u galnay, waan baarnay, waxba waan ka weynay. Kadib waan soo tagnay. Sidaan usoo soconnay meeshii baatroolka ayaa nimi. Meesha baatroolka markaan nimi, waxaan ku idhi, saaxiibo, meeshani waa meeshii halistay ahayd. Marka saaxiibkii Maasim wuxuu bilaabay gaarigiisa inuu dib ugu noqdo, boskoolad gaarigiisa ku jirtay ayuu la soo baxay. Sidoo kalena wakhtiga adduunku mugdi ayuu ahaa, aad buu cabsi badnaa. Sa darteed Cabdiraxmaan baa yidhi, ina dhaqaaji. Meeshii baatroolka qadiimiga ahayd ayaan bilownay. Halkay raggaasi galayeen habeenkan arkayay ayaan galnay, waan baarnay, ilbaabka ayaan furnay. Ilbaabku maba ahaynba mid xiran, laakiin cidi kuma jirto. Marka haddana guri kaloo qadiimiyo meesha ku dhow ayaan galnay. Saaxiibka Cabdiraxmaan ayaa gudaha laad ugu dhuftay, guriga ayaan gudaha u galnay, laakiin waxba kama soo muuqan. Saas darteed annagoo meeshii baarayna oo isleedahay meeshan ma maafiyaa degan, aniga su'aalo noocaas ayaan isweydiinayaa. Saaxiibkii Maasim ayaaba wuxuu bilaabay in isagoo ifsanaya toosh camal, wuxuu bilaabay in uu baaro xagga shidaalka lagu keydiyo. Marka meesha shidaalka lagu keydiyo waad garanaysaan, waa meel hog ah, yani ceel camal ah. Marka meeshaasoo baaba'do hogtii muuqato weeyaan. Markaan meesha gudaha u eegnay, dhiig ayaan ku aragnay, timo dad ayaana sidoo kale meesha ku jira. Meesha waxaad u malaysaa in dad lagu laayay, dadkaasina ay maafiyada ku laysay, dadkaasina ay yihiin dad fara badan. Annagoo arrinkan la yaaban ayaa meesha waxba ku aragnayba, yacni meyd fara badan ayaan kusii aragnay. Aniga iyo Maasimba waan cabsanay, sababtaa meydka luga dad ayaa ku jira. Lugaha qaar way gogo'an yihiin, qaarna way dhammaystiran yihiin. Dadka meesha ku jira meydkooda ah jirarkoodu waa haaf haaf, lug go'an, gacan go'an. Waxaan dareemnay arrinku inuusan ahayn arrin caadi ah. Annagoo yaaban oo cabsanayna ayaa waxaan dareennay kor dhaqdhaqaaq ka imaanaya, kor ayaaba laga dhaqdhaqaaqaya. Haddaba yaa ka dhaqdhaqaaqaya? Ma garanayno. Marka waxaan arkay saaxiibkii Maasim oo cabsi la gariiraya oo ilaaniyahow, meeshan waad ujeeda dad badan ayaa lagu dilay, meeshan waa inaan nafteenna ka badbaadsanaa, meeshan waa inaan iskaga cararnaa, gaariga dib inagu celi. Gaariga ayaan dib ugu noqonnay, kadibna meesha ayaan kasoo laabanay annagoo la yaaban. Waxaan aragnay waa dadkaa tirada badan yaa dilay. Maasim waxaan islahaa xarunta booliska ayuu ku geynaya. Waxaan arkay gurigoodii isagoo ii wada. Waxaan ku yidhi, saaxiibow, arrinku hadduu saas yahay xarunta booliska aan aadno. Laakiin wuxuu igu yidhi, idhegayso, guriga ina gey. Guriga ayaan tagnay. Gurigoodii markaan gudaha u galnay, wiilka qolkiisa markuu galay, waxaanba arkayba isagoo qolka xiraya. Maxaa kugu dhacay? Aamus, aamus. Qolkii buu xiray. Wuxuu bilaabay inuu ooyo. Waxa uu yidhi, baxar ayaan ku jirnaa nihow, baxar ayaad ii keentay oo i gelisay. Sidee ayaan ku idhi? Waxa uu yidhi, meel kastoo ka mid ah meesha shidaalka faraheenni ayaa ka buuxa, sababtoo ah meel kasta faraha ayaan la galnay. Hadday boolisku tagaan ay meydkaa la kulmaan, cidda keliyoo la dhehayo way dishay dadkaa meesha ku jira waa annaga, waayo markii meesha la baaro faraheenna ayaa laga helayaa oo meesha faraheenna ayaa yaalla. Marka sababtan booliska kuugu diidanaya kaaga celinayo waa arrinkaas dartii. Aniga arrinkaa markuu saaxiibka igu yidhi waa naxay. Waxaan islahaa aabbaha ayaa kusoo garaacaya, laakiin teleefonka iga soo garaaci lahaaba aawe, waa laiga haystaa. Shayga koowaad aan samaynayo yacni waa inaan sawiradan qaado, aan qadiyad ka sameeyo. Laakiin aan qaado sawirada aan qadiyad ka sameeye, sawirada yacni shakhsiyaadka ku jira maan garanaya, inaan arko weeyaan. Marka Anigii saaxiibkay Maasim sawiradii ayaan bilownay inaan baarno, xoogga ayaan saarnay, laakiin sawirada habeenkaa soo qaadayay shaqsi macruufa oo la garanayo ayaa ku jira. Shaqsigaasi dadka ayuu caawiyaa, hay'adda khayriga oo tabarucaadka iyo caawinta iyo ayuu qaabilsan yahay. Saasay tahay hay'adda ayuu maamulo ka yahay, laakiin dilalkan fara badan ee dhacaya ma shakhsiga jamiicaadka khayriga ah ka shaqeeya maa ka dameeya? Maasim ayaa igu yidhi qadiyadan aad bay u adag tahay, waana qadiyad weyn maadaama uu ku jiro maamulaha hay'adda khayriga ah ee dadka caawiya. Arrinkan arrin sahlan maahan. Waxaan ku idhi haddaba maxaa sameeya? Ehelkooda ma aadaa? Ma ku soo dacweeyaa ninkaa ehelkiisa? Uma dhahaa dee ninkaas walaalkii ayuu ka haystay? Aa, waxaa dhici karta ehelkiisaba inay la og yihiin, adigana lagu dilo. Haddaba maxaan sameeyaa? Aniga walaalkay ayaan u baahnahay, walaalkay meel kastuu aado yacni waa tegin, aniga isma dhiibayo. Wuxuu igu yidhi saaxiibow dhegeyso, xal wanaagsan aan raadino, arrinkan xal maahan. Habeenkaas oo dhan waxaan bilownay inaan fadhino, shay ayaan xasuusanayay, yacni arrinkan go'aanka aan ka gaari lahayn ashyaal ku saabsan ayaa marba maskaxdayda kusoo dhacayay. Waxaan fakaraynaba ninkaa jaamacadda khayriga haysta dad ayuu leeyahay, xiriir la leeyahay, dadkaas xataa waxaa ka mid ah qaar dowladda ka tirsan. Almuhiim, markii aan fakarnay kadib, Maasim baa igu yidhi xalka keliya aan hayo waa inaan la hadlaa looyarka aan la shaqeeyo, isaga ayaa na caawinaya. Waa sax baan ku yidhi, wac. Markiiba taleefankiisa ayuu jeebka kala soo baxay, kadibna looyarka Seef la dhaho oo looyarka la shaqeeya ah ayuu wacay. Looyarkaasi khibrad fara badan ayuu leeyahay. Markii uu Maasim looyarka la hadlay, arrinkiina uu la wadaagay, looyarka ayaa yidhi aniga gurigeyga ayaan joogaa, gurigeyga igu imaada, arrinkan ma ahan arrin aan taleefon ka dhammaysan karno. Waayahay baan yidhi. Maasim gaarigiisa ayuu nagu qaaday, looyarka ayaan u tagnay, wax walba ayaan u sheegnay. Markaan arrinkii oo dhan u sheegnay, aan ku niri meesha qadiimiga ah ee xarunta batroolka ah ayay arrimahaasu ka dhaceen. Looyarka ayaa ku niri haddaad rabtid meydadku waxay ku jireen hogta shidaalka lagu shubi jiray ama godka shidaalka loogu talagalay waqtiyadii hore, laakiin hadda hog ah ayay ku jireen, haddaad rabtid waan kusoo tusaynaa. Looyarka wuxuu yidhi waqtigan waa xilli dambe, subaxi ayaan aadaynaa, idinka iska taga guryihiina, laakiin subaxi markay tahay anigaa inii imaanaya. Waayahay baan nidhi, waan ka soo tagnay, guryaheenna ayaan iska nimi. Markay subaxi gaartay, looyarka ayaa noo yimi, ilbaabada nagu soo gargaraacay, waan ka furnay. Wuxuu yidhi ina soo bixiya meesha batroolka, waxaan rabaa hadda inaan isku raacno, aan soo ogaano bal meydadkaa sheegaysaan inay yaaliin iyo in kale. Waayahay baan ku nidhi. Marka gaariga ayuu Maasim nagu soo qaaday, sida aan usoo wada soconay meeshii waxaan tagnay batroolka. Markaan halkaa tagnay, arrin la yaab leh ayaan kula kulannay, arrinkaasoo ah meydadka aan ku arkaynay lugihii go'naa, dhiigga, timihii waxba ma yeelaan, meesha waaba nadiifa, waaba dabiiciba. Marka ninkii wuuna soo eegay looyarka ahaa, wiilalow maxaad arrinkan ula jeedaan? Marka anigii saaxiibkii Maasimba waan is eegnay, waan u dhaaranay, waxaan ku nidhi arrinku sidaasi sidaa ayuu u dhacay, meeshana wax walba waan ku aragnay, laakiin garan mayno hadda ma cid baa ka qaaday, may ka nadiifiyeen, yacni arrinkaa wax xogaa kama hayno. Marka ayaan ku idhi looyar, annaga waxaa noo muhiim ah inaan ogaano halkuu walaalkay lagu qarinayo. Si darteed waxaan ku nidhi looyarkii sawirro ayaan haynaa, sawirradan xataa waxaa ku jira ninka haysta hay'adda khayriga ah, ninkaas ayaan u malaynaynaa arrinka inuu ka dambeeyo. Marka looyarkii baa yidhi aa, ninkaas waa nin weyn oo la garanayo, see macquul ku noqotay? Marka ayaan nidhi xal baan haynaa, xalkaasoo ah inaan ninkan sawiradiisa aan baraha social mediaha aan dhigno, sababtoo ah markuu faafo isaga ayaa nala soo hadlaya hadduu yahay shakhsiga ka dambeeyey. Marka sidaa ayaan ku ogaanaynaa. Si darteed waxaan go'aansanay inaan sawirradaa faafino. Marka sawiradii intaanan faafin ka hor, meesha beer baa ku ag taalla, beerta ayaan go'aansanay inaan aadno. Gaariga ayaan qaadanay, beerta ayaan aadnay. Beerta waxaad u malaysaa inay meel mugdiya tahay, yacni wax iftiina ma leh. Gaariga ayaan ka degnay. Marka magaca walaalkay ayaa waxaa bilaabay sawir inaan ku qoro oo beertii dhinac kaga dhajiyo. Sidoo kale waxaan bilaabay Facebookii inaan sawirada walaalkay dhigo, sidoo kale aan dhigo sawirkii ninkaas isku gees qabto arrinka anoo kaga hadlaya. Kadibna meesha ayaan iskaga soo tagnay. Laakiin ninka madaxda ee hay'adda haysta, yacni inuu nin halisa yahay oo dadka ninka laynaya uu yahay, sababtaa gobolkeena dad badan ayaa la waayay, lama garanayo dadka cidda laysay. Arrinkan yacni dowladdu lama garanayo inay ku lug leedahay in kale, laakiin waxa cad dowladdu inay saacidayso ninkan, sababtoo ah Weeraradiisa ma ahan kuwo dowladda ka hortagayaan, kuwo baaritaan saa'idana ciidanka gobolkeena jooga ay samaynayaan ma ahan. Saas darteed markaan arrinka Facebooka dhigay, dad badan ayaa fariimo soo diray, dad badan ayaa ka soo hadlay, laakiin lambarkii Maasim ayaa lasoo wacay, lambar la yaab leh ayaa soo wacay. Kadibna Maasim ayaa ka qabtay. Markuu Maasim ka qabtay, cod xoog badan ayuu ku arkay. Waxaa la yidhi, wiilaluna dhegaysta, sawirada aad meeshaa soo dhigteen waa inaad ka qaadaan, sawirada soo bustagarayseen waa inaad qaadaan. Marka ayaa Maasim ku yidhi, taleefonka ii dhiib. Waan ka dafay. Waxaan ku idhi, walaalka Cabdiraxmaan xaggee joogaa? Haye, Rakaan baa tahay soo maahan? Haa baan ku idhi, haddaad rabtay sawirada inaan qaado, dee walaalkii ayaan u baahnahay. Waayahay, dhib ma leh, walaalka waan haynaa, taasi adiga waxbaa ka welwelin, walaalka annaga kuusoo wareejinayne, sawirada meesha ka qaad. Waayahay baan ku idhi, taasi fursad ayaaba isri bay ku tahay, sababtaa sawiradan sawiro aad yacni handadaad aad ku handadi karta kooxdaa weeye, walaalkan aad kaga heli karaysid. Sa darteed waxaan go'aansaday walaalkay sidaan kusoo celin lahaa inaan kusoo celiyo. Waxaan go'aansaday hadday walaalkay siiyaan sawirada inaan ka saaro, haddaynan siina inaan ka saarin. Dadka gobolka oo dhan arrinkaas way garteen. Waxay dhaheen, ninkaa madaxda ah waan ognahay, khaa'inka ka dambeeya waa isaga, kiishka qofka lagu dilay ayuu wadaa. Yacni xataa waxaa la ogaaday boolisku inay caawiyaan ninkaas. Arrinku magaaladii ayuu ku faafay, dad fara badan oo masaakiin ah ayay boolisku soo qabteen, jeelka ayay keeneen. Dadkaa dadkoodii ayaa u yimi. Marka aniga jeelka ayaan soo aaday, waxaan isir waxaa dhici karta in walaalka Cabdiraxmaan aad halkaa ka soo hesho. Markaan halkaa imi, wiilal badan oo dhalinyaro ayaa ku xirnaa. Anigoo yaabanoo isle walaalka ilahow halkaa kaala kulansii, jeelka caruur fara badan baa ku xirnayd, ayaan waxaan arkay qof ileh, walaal, walaal, adiga xaggan maad joogtaa? Almuhiim waan soo eegay, waxaan arkay inuu yahay walaalkii Cabdiraxmaan. Sidaa darteed, walaal Cabdiraxmaan, ma adigiiba? Haa. Laakiin waxaan arkay walaalkay si xun in loola dhaqmay. Arrinkaas oo ah walaalkii Cabdiraxmaan si xun baa loo garaacay. Arrinkan garaacitaankana jeelka dhexdiisa ayaa lagu geystay, oo jeelka ayaa si xun loola dhaqmay. Sa darteed jeelka carruurta ku xirnaa oo dhan ehelkoodii ayaa yimi, way soo daayeen. Qaar ka mid ah waa loo diiday, laakiin khasab ayay ku kaxaysteen. Almuhiim waqtigu siduu u socday, ninkii jeelkaa haystay waa uu cararay. Sababtuu cararay waxa weeye arrinkii shacabka ayuu ku faafay, ilaa dowladda yacni xaggeedii sare ayuu gaaray. Madaxdii dowladda ugu waaweynaa ayaa arrinka la gaarsiiyey, ilaa ninkii hay'adda khayriga ah haystay isaga ruuxiisa lasoo qabtay. Sababtoo ah sawirka aan Facebooka dhigay wax badan buu shacabka indhaha u furay. Shacabkii oo dhan mudaharaad bay bilaabeen, ninkaa ha lasoo qabto, waa dilaa, ninkaa carruurteena xeerta waa isaga. Sida darteed maamulihii hay'adda khayriga aheyd waa lasoo qabtay. Sidaa darteed ninkaasi qof kasta uu dil u geystay waa uu qirtay. Sidoo kale dilalka keligii ma geysanayn, koox ayaa la geysanaysay. Isagii kooxdaasba way wada qirtay. Hadda yacni waxaan oran karnaa arrinkan waa arrin la yaab leh, sababtoo ah ninkii looyarka ahaa ee Seef ahaa ninkaas ayuu la shaqaynayay. Waayo hadalkeenna markaan arrinkaa la wadaagnay habeenkii meesha aan soo egno markaan niri, wuu naga diiday. Sababta waxa weeyaan wuxuu la hadlay isaga, waxa uu yidhi dhallinyaradaas meesha ayay soo ogaatay, eniyahow meeshaa meydku ay yaaliin waa inaad xal aad u samaysaa. Sida darteed asxaabtiisa ayuu usoo diray qaarkii la shaqaynayay. Meydkii habeenkiiba meesha waa laga qaaday. Subaxii marka aan tagnayna dee meeshii oo cidlo ah, aan waxba oolayn, xaladhalay ah oo la nadiifiyey ayaan tagnay. Arrinkanoo dhan ninkan ayaa gudbiyey. Waxa uu ninkaasi marka qirtay hay'adda khayriga u shaqaynayay 26 qof in uu dilay. 26-ka qofna qaar ka mid ah nolosha uu ku aasay, qaar jarjaray, qaar si xun ula dhaqmay. Haddaba sababtuu dadka u dilay waa maxay? Dadka lacag ayuu ku xujayn jiray, sababtaa gobolkeenna amni saa uma ahayn. Dadka ayuu kaxaysan jiray, wuu afduuban jiray, kadibna waxa uu ehelkooda ayuu soo wici jiray, lacagta intaa leeg waa inaad bixisaan, haddii kale wiilkiina soo dayn mayno. Marka qoysaska aan awoodin lacag inay bixiyaan, carruurtooda waa la qaban jiray wiilashooda, kadibna waa la dili jiray, waa la jarjari jiray, halkaa hogta ayaa lagu tuuri jiray, qaarna meelaha ayaa lagu tuuri jiray. Xataa yacni dadka waaweyn qaar ka mid ah saas ayaa loo dili jiray, dumar iyo ragba ha isugu jiraanbe, sidaas ayaa loola dhaqmi jiray oo waa la dili jiray, kadibna waa la jarjari jiray. Waxaad isweydiinaysaan ninkan maxaa baaritaan loogu samayn waayey, maxay dowladdu usoo qaban weyday? Ninkan dowladda ayaaba ku nooleed, dakhli ayay ka heli jirtay, waayo lacagta carruurta uu afduubanayo, dadka uu afduubanayo lacagtuu helo qaar ka mid ah dowladda ayuu ku laalushgareyn jiray.
Yacni taliyaasha ciidanka iyo waxyaalahaas. Askartan dhowr ayaamood markay wax baarto faraha ayay ka qaadi jireen. Hadda shacabka ayaa qayliyey, xakuumaddu khasab weeye ninkan inay dil ku xakunto. Waxaan islahaa aniga ruuxayga dil ayaa lagu xukumayaa, laakiin arrinka sidaan u malaynayay ma aysan noqon, sababtoo arrin walbe dowladda ayaa go'aan ka gaari karta, dowladda ayaa madax ka ah. Sa darteed nimankan maadaama carruurta laynayay iyo dadkaas waaweyn iyo dumarka sidaa ula dhaqmay, ilaa 26-ka qof dilay, rikaatadana yacni darteed ku dilayeen, waxaa la dhihi karaa magafayaal bay ahayn. Sababtoo magafuu qof baa la qabanayaa, hadduu ehelkiisa lacag bixin waayo si xun baa loola dhaqmaa, la garaacay, dadka tahriib oo kale. Dadkana gobolka ayay joogaan ayaa la afduubanayaa, sidaas baa loola dhaqmay. Sidaas darteed ayagu maadaama ay lacago fara badan haysteen, madax ahaayeen, looyaro cusub ayay qabsadeen. Looyaradaa maadaama ay qabsadeen, looyaradu ayaga ayay u doodayeen. Sidaas darteed xukunka bilba bisha ka dambaysa dib ayaa loo dhigayay, dadkuna way la yaabanayeen arrinkaa. Marka dowladdu waxay islaheed dadku bal ha ilaaweyn, sidaas darteeda xukunka hadhowdii ha la iska ilaawo. Maalin kaste maxkamaddu dib ayay u dhigtaa. Arrinku siduu u socday guud ahaan 6 bilood ayaa kasoo wareegtay. 6 bilood kadib ayaa xukunkii rasmiga u dhacay. Mujrimiinta iyo intii caawinaysayba 5 sano oo xabsiya ayaa lagu xukumay mid kasta oo ka mid ah. Arrinkaasi arrin la qaadan waayey ayuu ahaa, waayo waa dulmi aad u weyn. Yacni dulmigaas dulmi ka weyn ma arag ayaan isdhihi karaa, sababtoo ah dadka intaa la eg oo la dilay, ciddii dishay oo ka dambeysay baa 5 sano xariga lagu xukumayaa. Dadkii shacabka ahaa markay arrinkaa maqleen, dadka ehelkoodii laga dilay dhammaantood way isu soo urursadeen, kadibna waxay bilaabeen inay ku mudaharaadaan dowladdii. See macquul ku tahay intaasoo qof ayay dileen, see 5 sano ugu xukumi kartaan carruurteeni meydadkoodii, gabdhaheeni, raggeeni, dumarkeeni? Yani arrinka ayaa cirka isku shareeray. Xakuumaddii markaa waxay go'aansatay, maadaama shacabka kacsan yihiin, in xaalka si kale xal loogu helo. Dhammaan kuwii arrinkaa geystay dalka dibaddiisa ayaaba loo dirayba, xakuumaddii baa caawisaba. Xakuumaddeenna yacni xakuumad xun bay ahayd. Kadibna dadkii markii dalka dibaddiisa loo diray, xakuumad dadka waxay ugu sheekaysay in dadka ay dileen xukunkoodiina lagu fuliyey. Laakiin dadka xakuumadda waxay ku dhaheen annagu aan aragno. Dadku hadalkaa ma aysan aaminin. Natusa, xaggee ku disheen, xaggee kusoo aasteen? Su'aalaha ayay dadka isweydiinayeen. Laakiin xakuumaddii arrinkaa way ka gaabsatay, way ka aamustay. Sidaa darteed waddankayga taariikhdu markay ahayd 2012-kii ilaa 2013-kii dad badan ayaa la qaatay oo la waayey, halka la geeyeyna lama garanayo. Maalin maalimaha ka mid ah saaxiibkii Maasim gurigooda ayuu ka soo baxay si uu jaamacadda u aado, laakiin ciidankii ayaa qaatay, jeelka ayaa la geeyey. Jeelka markii la geeyey halkaa ehelkoodii ayaa maqlay, ehelkoodii ayaa arrinkaa ka xumaaday. Waxay bilaabeen booliska inay la xiriiraan, wiilkeena halna siiyo. Laakiin kooxihii booliska waxay dhaheen annagu wiilkeeni ma qaadan, kooxo kaloo maafiya ah ayaa qaadatay. Ayaga ruuxooda ayaa arrinkaa ka dameeyey, sababtoo ah shaqadan hore ay u barteen oo ninkaas ayaa baray. Ma ninka ayay u shaqaynayeen, ma cid kale u shaqaynayeen, ma garanayno. Laakiin saas ay tahay waxay dhaheen 10,000 oo lacaga waa inaad keentaan haddii aad rabtaan in aan wiilkiina Maasim inii soo fasaxno. Laakiin aabbaha iyo hooyada Maasim dad cimrigooda iska tegay ayay ahaayeen, ma awoodi karin lacagta intaa la eg inay shaqeeyaan. Sidoo kale xataa sanad hadday shaqeeyaan ama sanadaba kuma bixin karaan. 2 bilood kadib war ayaa soo gaaray, warkaasoo ah wiilkoodii Maasim inuu jeelka ku dhex dhintay. Sa darteed kuma dhex dhiman ayaa dhigi karnaa, yacni waa lagu dhex dilay. Booliskii ayay ka dalbadeen in meydka wiilkooda ay usoo dhiibaan. Haddana meydka maxaa lagu xujeeyey? 3,000 ayaa la yiri keena. 3,000 haddaad keeni weydaan meydka wiilkiina ma qaadanaysaan. Keliya waa inaad muddo yar oo kooban aad ku bixisaan lacagtaas $3,000 gaaraysa. Laakiin qoysku lacagtaa ma awoodin. Sa darteed wiilkoodii sidaas ayay uga samreen. Muddo yar kadib aniga iyo qoyskaygiiba meeshii waan iskaga guurnay, sababtaa waxaan islaheen halakan haddii aad sii joogtaan dee Maasim saaxiibka waa laga aarguto, sida ayaa loo dilay, adigana waa lagu dilayaa. Waalidkii arrinka ayay ka walwaleen, kadibna waddanka ayaan iskaga baxnay. Anaga keligeen waddanka kama bixinee, yacni dhalinyaro badan ayaa dalka ka tagtay. Qaar ka mid ah waxay aadeen dalalka Yurub, qaar ka mid ah waxay aadeen waddamada Khaliijka. Marka aniga iyo qoyskaygaba waan kala tagnay, sababtoo anigu waddan gaaraan aaday, qoyskaygana waddan gaara ayay aadeen. Aniga waxaan soo aaday boqortooyada Sacuudiga, halka ayaan hadda ku noolahay, halka ayaan ka shaqeeyaa. Ehelkaygana Jordan ayay aadeen, nolol yar oo wanaagsan ayay ku nool yihiin. Waxaan rajaynayaa gobolkaygu markuu nabad noqdo Iyo waddanka markay nabad noqoto, dowladduna ay hagaagto, inaan dib ugu soo noqdo si aan halkaa noloshaydii hore oo quruxda badneed aan uga sii wato. Waayo aniga dalkayga waan jeclaa, sidoo kale inaan halkaa ku noolaado gobolkayga waan jeclaa, laakiin dulmiga iyo dhibaatada ka jirta, dowladduna aysan shacabka saacidayn, dowladda ruuxeeda siday rabta u dhaqmayso, ciidamadii la rabay dadka amnigooda inay sugaan, dadka ma taqaannaa si fiican ula dhaqmaan, ayaga ruuxooda dadka ku soo jiisteen oo tuugo ku noqdeen, dadka xujaynayaan, ay leeyihiin lacag keena si aan hebel inugu sii dayno, dadkii ay rafaadinayaan. Yacni waddanku markay ciidamadu xumaadaan, dowladdu hadday yara xumaato, ciidamaduna xumaadaan, dee waddanku ma sii jirayo, cidna amni kuma noolaanayso, nin walba naftiisa ayuu la baqayaa, waa la iskaga cararaya. Marka sidaas ayaan uga soo cararay. Insha Allah waxaan rajaynayaa markuu nabad noqdo in aan dib ugu noqdo. Qof walbe ee dulmi ku dhintay waana u ducaynaynaa. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Rakaan ahaa. Waxaan rajaynayaa qisadan inayna cajab gelisay, sidoo kale inay xiise gelisay. Wixii fikir ah, wixii fariin ah, wixii tale ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina share garee qisada oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca asalaama.